Waayahay, waxaynu iska bilaabanaynaa waxa weeye maadadii xisaabta, fasalka toddobaad, grade 7, inagoo ka bilaabi doona, haddii la yidhaahdo, chapterka ugu dambeeya ee buugga xisaabta ee fasalka toddobaad. Wuxuu ka kooban yahay shan chapter. Markaa chapterka ugu dambeeya ee statisticska ama averageka ama celceliska se waxa loo yaqaano, qofba wuxuu yaqaanaba, ayaynu markaa dabeete kaasaynu ugu soo horreysiin doonaa. Waa chapterka ugu dambeeya ee shanaad. Waayahay, waana fasalka toddobaad, grade 7, waana fasalka toddobaad, grade 7. Waayo, haddaba statistics muxuu yahay ama averageka muxuu yahay? Macnaha celceliska ama tirakoobka ama xog ururinta, data collection, maxay tahay markaas? Waayahay, waxay tahay waynu sheegi doonnaa, laakiin inta qaybood ay marka hore tahay waa xog ururin. Marka waxaan leenahay there are three types, waxaa jira saddex nooc. There are three types, waxaa jira saddex nooc, of averages, oo celcelisya ah, kuwaas oo la kala yidhaahdo mean, waa tirasinkii, median, dhexfur, and mode, iyo badidhece. Mean, tirasin, median, dhexfur, and mode, iyo markaa dabeeto badidhece. Haddaba mid walba aynu qeex: muxuu yahay meanku? Muxuu yahay medianku? Muxuu yahay modeku? Therefore waxaan leenahay markaa mean is the adding of numbers and dividing the number of numbers. Meanka ama tirasinku wax kale maaha, waxa weeyaan baan leenahay waa wadarta walxaha ama wadarta tirooyinka oo loo qaybiyey tirada walxaha, tirada walxaha. Marka waxa weeyaan waa isugeyn iyo isuqaybin. Tirasinku ama meanku waxaan leenahay waa wadarta walxaha oo loo qaybiyey tirada walxaha. Mean is the adding of numbers and dividing the number of numbers. Waayahay, kalabaad waa median. Medianku waa dhexfurkii, dhexfurka kaynu naqaanay waa medianku. Therefore haddaba muxuu yahay dhexfurku ama medianku? Median is the middle value, is called the median. Medianku ama waxa loo yaqaano dhexfurku wax kale maaha, waa qiimaha dhexda marka tirada loo habeeyo minkan ugu yar ilaa ka ugu weyn. Malakata minkan ugu yar ilaa ka ugu weyn, tirada marka loo habeeyo tirada dhexda ayaa la yidhahdaa marka dhexfur. Median is the middle value, is called the median. Waaye, modeka muxuu yahay? Modeka haddaba isaguna, modeku waxa kaynu naqaana maxay? Badidhaca, badidhace. Macnaha waa tirada inta badan soo noqnoqota ama walaxda soo noqnoqota in ka badan kuwa kale ayaa la yidhaahdaa mode. Marka mode waxaynu leenahay is the number or measurement, waa tirada ama waa cabirka, that occurs, dhaca, most frequently, inta badan kuwa kale, in ka badan kuwa kale, most frequently is called the mode. Waxaa la odhanaya markaa dabeete badidhace. Halkaa imika waxaynu ku fahnay saddexda nooc ee averageka ama statisticaba ama loo yaqaano celcelisyada. Saddexdaa nooc waxaynu nidhi waxaa jira saddex nooc oo celcelisya ah oo kala ah tirasin, dhexfur iyo badidhece. Mean, median and mode. There are three types of averages: mean, median and mode. Waayo, meankii waxaynu nidhi ama tirasinkii waa wadarta walxaha oo loo qaybiyey tirada walxaha. Mediankana waxaynu nidhi waa qiimaha dhexda marka tirada loo habeeyo min horsanaanta fanata ilaa ta degta ama min horsanaanta degta ilaa fanata. Waaye, modekana waxaynu leenahay waa tirada inta badan soo noqnoqota ama waa walaxda ama waa cabirka inta badan soo noqnoqda kuwa kale, in ka badan kuwa kale soo noqnoqda. Marka mean is the adding of numbers and dividing the number of numbers. Median is the middle value, is called median. Mode is the number or measurement that occurs most frequently, is called the mode.
Waaye, maadaama adaba saddexdaa nooca yihiin, saddexdaba waxaynu doonaya inuu tusaale ka qaadanno. Ka inoogu horreeya ama first exampleka ama examplekeenna koowaad waxaa la yidhi the ages of three boys, da'da saddex wiil ayaa kale ah baa layna yidhi 10 years, 10 sano jir, 11 years, 11 sano jir, and 15 years, iyo 15 sano jir. Saddexdaa inan midna mid ma leke da'doodii waxa weeyaan baa la yidhi waa 10 sano, midna waa 11 sano, midna waa 15 sano. Haddaba maxaa laynaga doonaya? Waxaa laynaga doonayaa tirasinka da'da ee bal markaa dabeeto saddexda wiil. Find the mean ages of the boys. Soo saara celceliska da'da saddexda wiil. Waaya, aad u soo egta. Haddaba markaas waxaynu samaynaynaa, maadaama meankii laynaga doonayo inaynu soo saarno meanka oo ah tirasinkii, waxaynu isu geysanaynaa marka hore da'da saddexda wiil, kabacdina waxaynu u qaybinaynaa inta ay tiradoodu tahay oo ah saddex. Marka waxaynu leenahay marka ugu horraysa, muxuu yahay meanku? Mean waxaynu leenahay waxa weeye waa adding the numbers and dividing the number of numbers. Mean waxa weeye adding of numbers and dividing the number of numbers. Numbers. Waay, waa wadarta walxaha oo loo qaybiyey tirada walxaha. Therefore, haddaba meankii waxa uu noqonaya adding of numbers, aan isu soo geyna daada. Mid wuxuu ahaa 10 years, 10 years daadiisu mid waxay 10 years plus midna waxay 11 years, 11 years plus ka saddexaadna waa 15 years, 15 years, then divided by the number of boys, tirada ardayda oo ahayd maxay? Three. Therefore, marka waxaan leenahay meankii waxa uu noqonaya 10 plus 11 waa 21, 21 plus 15, 36, 36 divided by 3. Therefore, meankii waxa uu inoo soo baxaya ama celceliskii 36 markaynu saddex u qaybino, 36 divided by 3, 12. Marka celceliska da'da saddexda wiil wuxuu noqonayaa 12 sano jir, 12 years, 12 years. Marka meel la isugu keeno ee minkii u weynaa ilaa ka ugu yar da'dooda la simo, waxay noqonaysaa 12 sano. Waa 12 sano, waayo 36 divided by 3 waxa weeyaan 12. Therefore, markaa wuxuu noqonayaa celceliskoodii, average ama celceliskii da'da ee saddexda wiil wuxuu noqonayaa 12 years. Kaasi waxa weeyaan tusaalaheenna koowaad oo ku saabsanaa celceliska da'da in la soo saaro saddexdaa wiil oo da'doodu ay kala ahayd midi 10 years buu ahaa ama 10 sano jir, midna 11 years ama 11 sano jir, midna wuxuu ahaa 15 years, 15 jir. Ujeeddada marka ugu horeysa aynu samaynay waxay wax kale maaha, meanka waxaa lagu helayaa inaynu isu soo geyno da'da saddexda wiil, dabeetana u qaybinno tiraday ahaayeen oo saddexa. Markaa 10 sano ayaynu geyno 11 sano, waa 21 jir. Waxaynu geynay 15 sano, therefore waa 36. Dabeetana waxaynu qaybinay tiraday ahaayeen oo ah saddex. Waxay noo soo baxay celceliskii da'da ama tirasinkii da'da oo ah 12 years. Waayey, exampleka labaad. The median of the following numbers, the following numbers.
Soo saara ama xisaabiya waa dhex furka tirooyinka soo socda. Dhex furkii weeye, soo saara baa layidhi medianka of the following numbers waaye tirooyinkan. Markaa dabeeto tirooyinkii waxay noqonayaan 6, 2, 1, 4, 5, 0, 3, 7, 3. Medianka laynaga doonaya waxaynu haysanaa waxa weeyaan numberskaasaa laynisi. Waxaa la doonaya inu soo saaro medianka ama waxa loo yaqaano dhex furka, qiimaha dhexda waayo. Haddaba tallaabada ugu horreysa inu qaadayna waxa weeye inaynu habayno. Marka ugu horreysa arrangement baynu samaynayna. Waa inaynu habayno oo aynu tirada u habayno ta ugu yar ilaa ta ugu weyn ama ta ugu weyn ilaa ta ugu yar waaye. Markaa waxaan leenahay marka ugu horreysa habayso, arrangement baan samaynaynaa. Arrangement, inaynu habayno oo aynu nidhaahno markaa dabeeta qiimahee ugu yar zeroga ugu soo horraysiino, ku xigsiina wanka, ku xigsiina twoga, ku xigsiina threega oo laba ah, laba jeer soo noqday, aan ku xigsiina four, ka bacdina five, ka bacdina six, ugu dambaynna seven. Tiradaynu habaynay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Sagaal tiray ka koobnay. Sagaalkii tira iminkana weeye kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Haddaba waa inaynu midba mid markaa aynu u tuurnaa, markaa aynu ka salin nidhahnaa si aynu u helno qiimihii dhexda. Waayahay, kaas iyo kaas waaye, wanka iyo sixka, twoga, fiveka, threega iyo fourka. Waxaa cidlays soo taagay three. Haddaba three waa maxay? Waa mediankii ama waa dhexfurkii. Therefore markaa waxaan leenahay the median, qiimihii dhexdu, the median, qiimihii dhexdu, is three, waa number three. Waayo tira isleeg ayaa labada dhinac ka xigta. Xaggaa waxay ka xigaa afar nambar, xaggana waxa ka xigaa afar nambar. Dabeetna saasuu ku noqday middle valuegii ama qiimihii dhexda. Marka calculate the median of following numbers, xisaabi qiimaha dhexda ama dhex furka ee tirooyinka soo socda ee kala ah 6, 2, 1, 4, 5, 0, 3, 7 iyo 3. Marka ugu horaysa tallaabada aynu qaadnay waxa weeye waxaynu habaynaynaa tirooyinkii baynu habaynaynaa oo aynu u habaynaynaa minkan ugu yar ilaa ka ugu weyn. Qiimaha u yar baanu soo horraysiin, qiimihii weynaana waynu dambaysay. Kabacdi markaad habayso ayaad midba mid u jaraysaa. Midba mid markaad u jarto, tirada dhexda isa soo taagta markaas ayaa noqonaya dhex furkii ama middle valuegii. Laakiin haddii aanad habayn ma soo saari kartid. Marka ugu horaysa waa in la habeeya tirooyinka la isku habaysta. Waaya exampleka waa yahay statistics ama average. Waxaynu nidhi wax kale maaha, wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood ayaa jira marka averageska ah, kuwaasoo ahaa mean, median and mode, ama tirasin, dhexfur iyo badidhece. Haddaba tirasinkii tusaalaheeda waynu qaadanay oo inagii tusaale ugu horreeya ku qaadanay ee ahaa da'da saddex inan ama saddexda wiil ayaa kala ah 10, 11 iyo 15. Dabeetana soo saar celceliska ama mean averageska waxa loo yaqaano tirasinka da'da saddexda wiil waynu soo saar. Tusaaleheenii labaad waxaynu ku qaadanay medianka ama dhexfurka. Ka saddexaad waxaynu ku qaadanaynaa modeka. Marka haddaba calculate, xisaabi, calculate, xisaabi baan leenahay the mode, calculate the mode of the following numbers, xisaabi badidhacaha tirooyinka soo socda. Calculate the mode of the following numbers, xisaabi badidhacaha tirooyinka soo socda. Tirooyinkiina waa kanoo isna waxaa layna siiyey waa kuwan: 7, 10, waayay, 5, 4, 5.
Waayay, 3, 6, 9, 5, 2, 7, 1. Waayay, calculate the mode of the following numbers. Waa tusaaleheenii saddexaad. Waxaa lagu yidhi soo saar tirada ugu noqnoqodka badan ama soo noqnoqotay in ka badan kuwa kale. Most often occurs, tirada soo noqnoqotay in ka badan kuwa kale. Therefore waynu habaysanaynaa marka hore min qiimaha ugu yar ilaa qiimaha ugu weyn. Marka ugu horeysa arrangement waa inaad habaysataa marka ugu horeysa arrangement. Waayey, aynu habayno. Qiimaha ugu yar waxaan leenahay waa two. Waaye, maxaa two-ga inoogu xigaya? Three. Three-ga maxaynu ku xigsiinaa? Four. Four-ka waxaynu ku xigsiinaa five. Haddana five. Five five mise jeera? Saddex jeer. Waayahay, waxaynu ku xigsiinaa six. Waxaynu ku xigsiinaynaa seven. Haddana seven. Waxaynu ku xigsiinaynaa eight, kuma jiro. Nine. Waxaynu ku xigsiinaynaa oo kale haddana 10. Nine kuwa hal mar, 10. Bal haddana inta tira yihiin aynu tirina markaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12. Oo wanka ayaa ugu horeynaya marka 12 tira noqonaya. Marka kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12. Waa 12 tiro. Waynu habaynay, tiradii ugu yarayd baynu usoo horreysiinay oo markaa one ah. Waxaan ku xigsiinay two, waxaan ku xigsiinay three oo hal mar ah, four oo isna hal mar ah, five oo saddex jeer ah, lix oo hal mar ah, toddoba oo laba jeer ah, sagaal oo hal mar ah, dabeetana 10. Okay, haddaba markaad saa u eegto tirada ugu soo noqnoqodka badan leh, waxaynu aragnaa hal inuu hal maroo keliya, labana inuu hal maroo keliya, saddexna inuu hal maroo keliya, afar inuu hal maroo keliya, laakiin shan inuu yahay saddex jeer, lixna hal maroo keliya, toddobana laba jeer, sagaalna hal mar, 10-na hal mar. Haddaba tirada ugu soo noqnoqodka badan leh waa shan, maadaama ay soo noqotay three times, saddex jeer, halka ay toddoba ka soo noqotay laba jeer. Ta ugu badan baynu qaadanayna. Therefore markaa waxaynu leenahay the mode, tirada ugu soo noqnoqodka badan leh, the mode is five, waa shan. Tirada ugu soo noqnoqodka badan leh waa shan, waayo waxay soo noqnoqotay three times, saddex jeer ayay soo noqnoqotay. Markaa shan ayaa ah mode-ka oo ta ugu badana. Toddoba iyadu waa laba jeer, qaadan mayno. Maadaama ay shani ka badantay, saddex jeer tahay, shanta ayaa noqonaysa mode-kii ama tiradii ugu badnayd ee soo noqnoqota. Waayahay, tusaalihii saddexaadna wakaa halkaasay inoo joogaysaa. Wixii dambe aynu isugu imanaa wuxuu noqonayaa class work-gii iyo homework. Markaas waad mahadsantihi.